Gudoomiye ku-xigeenka dhanka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir, Marwo Basmo Caamir Axmed Jaketi, ayaa maanta waxa ay kormeer ku tagtay xarunta baadiqabadka xoolaha ee dowlada hoose oo ay ku xariisan yihiin xoolo lo u badan oo laga soo kaxeeyay wadooyinka caasimadda. Taliya ku-xigeenka ciidanka ilaalada deegaanka ee Xamar, Axmed Xuseen Mahdi, oo gudoomiye Basmo uga warbixinaya xoolaha meesha ku xareysan, halka laga keenay iyo tiradooda, ayaa isagoo warbaahinta la hadlaya shacabka magaalada Muqdisho ee xoolaha dhaqda ka codsaday inay la shaqeeyaan maamulka oo ay xoolahooda xareystaan.
Waxaan isugu nimid halkan waxaa waaye waa xaruntii baadiqabadka dowladda hoose Xamar oo ku jirta lo tiradeeda ay aad u badan tahay oo laga shaqaynayo beryahan lagu soo aruurinayo. Waxna waa baxeen, waa la ganaaxay, waxna waa hadda ishiina waatay hayso. Loodan hadda ku jirto waxay soo gashay xalay iyo maanta waaye. Waxaa waaye waxaa anaga fulinaynaa amarkii duqa magaalada Muqdisho ahna guddoomiyaha gobolka ayaan ku dhaqaaqnay. Beryahan hawshaasaan wadnay, si baaxad leh u socotaa. Waxay ka socotaa 17da degmo ee gobolka Banaadir ay ka socotaa ururinta xoolaha baadida ah. Aad ay u mahadsan yihiin ciidanka ka shaqaynayo, ciidanka aan ka jeefanin oo xalay waxaan wadnay 7 saac iyo bar, 6 saac, 9 saac, ilaa waaga uu ka barya waa wadnay. Haddana mataqaanaa waa wadaynaa haddii Alla yidhaahdo. Dadweynaha degan magaalada Muqdisho waxaan ka codsanaynaa inay nala shaqeeyaan, bacdamaa ay beledka wax ka leeyihiin, ay yihiin shacabkayni deganay magaalada ay yihiin oo shacabkayni ay yihiin. Waxaan ka codsanaynaa inay gacan nagu siiyaan, inay xoolaha ceshadaan. Xoolo waa loo baahan yahay in la dhaqaalisto, waxay ka mid yihiin xoolaha hantida ummadday ka mid yihiin. Xoolaha waxaa loo baahan yahay laakiin in la xareysto, xoolo in la xereysto oo xero loo yeesho oo lagu dhaqaaleysto waa la ogol yahay, laakiin in lagu deeyo wadooyinka magaalada ee faras magaalaha ay mataqaanaa baabuurta ay laamiyada ka mari weyso, ay wasaqayso, ay ku xaarto, ay jirdiinka cunto, ay mataqaana meel walba ay taagantahay loodi iyo ariga. Hadda waxaaba kusoo korray geela kusoo korray, inkastoo geela uu yar yahay, looda laakiin aaday u badan tahay. Waxaan ka codsanaynaa dadweynaha Soomaaliyeed ee degan magaalada Muqdisho, waxaan ka codsanaynaa inay shaqada aan wadno oo habeen iyo maalin aan wadno inay gacan nagu siiyaan.
Basmo Caamir Axmed, ku-xigeenka dhanka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir, ayaa sheegtay in gudoomiyaha gobolka Banaadir uu amar ku soo saaray neefkii laba mar ka badan ay qabtaan ciidanka ilaalada deegaanka, gaar ahaan kooxda ka shaqeysa baadiqabadka, inuu la wareegi doono maamulka gobolka Banaadir.
Sidaad arkaysaan, xirada waxaa ku sugan xoolo aad u tiro badan laga soo xareeyey magaalada gudaheeda. Sidaad ogtihiinba, magaalada Muqdisho waa caasimadda dalka hooyo, waa caasimadii Soomaaliya. Inay ahaato siday hadday ku sugan tahay wax loo dulqaadan kara maahan. Muwaadiniinta ku dhaqan caasimadda waxaan leenahay, fadlan u dhaga nuglaada amaamiirta ka soo baxaysa dowladda hoose. Ma ahan meel xoolo lagu haayo caasimadda gudaheeda. Mar walbo aan digniin u bixino ama aan u tagno guryahooda ugu tagno ama moorada ay ku sugan tahay xoolaha tagno, mar walba aan soo xarayno, haddana magaalada sidii ayaa loogu soo celiyaa. Sidaad arkaysaan, xoolaha hadda maanta meeshaan ku xaraysan, sida ay ahayd amarka duqa magaalada oo ahaa in neefka marka lasoo qabto la sameeyo tiimbaro lagu garanayo, mar labaad hadduu ku dhaco, mar saddexaadna inay dowladda hoose ee la wareegayso. Marka xoolaha labalabada jeer ku dhacay, midda saddexaad hadda ku dhici doonto. Marka waxaan rajaynaa mar dambeba inay culays ku qaban doonin dowladda hoose ee Xamar. Fadlan bulshada ku nool magaalada Muqdisho, mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idinka codsanaynaa inaad ilaalisaan magaalada. Magaalada mas-uuliyad ayaa idinka saaran, maahan annaga keliya dadkay mas-uuliyadda ka saarantaa. Muwaadanka waxaa mas-uul ka saaran wadanka. Wadankaaga haddaad qurxisid, annaga wax walba waa noo fududaanaa. Laakiin muwaadiniinta hadday ku daynayaan xoolo, hadday qashinka ku soo shubayaan, haddaysan ka qayb qaadanin, annaga kaligeen wax ma qaban karno. Muwaadiniinta dalka inay leeyihiin horta waa inay dareensanaadaan. Dalkan waxaa iskale dadka Soomaaliyeed. Waa inaan ka wada shaqaynaa marka qurxinteedii, horumarkeedii, bilic soo celinteedii.
Xarunta baadiqabadka ee gobolka Banaadir oo dib loo howlgeliyey bilowgii sanadkan ayaa ah mid lagu xareeyo dhammaan xoolaha ku dayacan wadooyinka magaalada Muqdisho, kuwaa oo bilic xumo ku keeni kara caasimadda.